Maayarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigay tirada dadkii ku geeriyooda dagaaladii dadka deegaanka ee ciidamada maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maayarka ayaa sheegay in 210 qof ay geeriyoodeen, halka dhaawacuna uu gaaraya 680 qof. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaaladaasi ay ku barakaceen 2000 oo qoys. Maayarka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay dhibaato gaarsiiyeen gudaha magaalada xaafadaha ku yaala. Waxa uuna beesha caalamka iyo dowladda federaalka ka dalbaday in gargaar bani'aadinimo la soo gaarsiiya dadka dhibaatadu ee saameysay ee dagaaladii Laascaanood ku qaxay.
Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka, oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qaqabteen. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa magaalada. Waxaa ka socda 24-ka casho xasuuq bili'aadanimo. Waxaa ka socda cadowtinimo. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan degmada Laascaanood. Saddex, in gargaar bini'aadanimo la soo gaadhsiiyo dadkii dhibaatadaasi saamaysay oo ku sugan guud ahaan degmada Laascaanood iyo degmada Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Kuwii gobolada kale u barakacay, sida gobolada Puntland u barakacay na, wixii lala qaban karo lala qabto. Taladaasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeyga jaraa'id maanta warbixinta guud dhibaatadii ka dhacday degmada Laascaanood. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inagaga afjaro. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindida daabkeed cid baa haysa. Ciddaa mindida daabkeeda haysta waa ciidamada Somaliland iyo mas-uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixi. Haddii uu qaato maanta tallaabadaas, ciidamadana ka saaro deegaanadan, xabaddu saasay isku taagaysaa.
23 maalin oo xiriira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, balse labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa degan xaaladda magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaana guud ahaan laga saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.